Tallaabada madaxweynuhu qaaday waa dhacdo taariikhiya oo taabagelinaysa toosinta maamul wanaagga. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qaaday tallaabo toosinaysa nidaamka maamul ee dalka, taasi oo ah markii ugu horreysay ee dalka laga hirgelinayo in nidaamka xilwareejinta wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo dowladaha hoose ee dalka lagu dhaqo inay maraan nidaamka sharcigu jideeyey, iyadoo 35kii sannadood ee uu dalkani madax banaanidiisa la soo noqday uu nidaamka xilwareejintu ahaa mid ku salaysan jaantaa rogan oo la qamatimay in xilwareejintu noqoto mid aan jiho sharciya lahayn oo ku salaysan hadba labada mas-uul ee xilka kala tirsanaya waxa ay kala qortaan uun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu eeba ku ilhaamiyey inuu xeer madaxweyne ku soo saaro xeerka dhismaha guddiga xilwareejinta qaranka, oo uu sidoo kale raaciyey waajibaadkooda shaqo ee guddigaasi xilwareejinta oo ka kooban saddex guddi oo mid waliba leedahay hawl iyo waajibaad cayiman oo suulinaya wax kasta oo maamul xumo u horseedi kara in si sharciyada ka baxsan loola kala wareego mas-uuliyadaha qaranka ee hay-adaha dowladda. Xeerkani waxa uu madaxweynuhu si adag ugu xoojiyey in mas-uul kasta uu xilka wareejinaya uu si dhammaystiran u soo gudbiyo dhammaanba hantida, agabka iyo dukumentiyada xafiiskiisa oo ay ku jiraan gaadiidka iyo diiwaanada rasmiga. Sidoo kale waxaa si cad loo xarimay in la wareejiyo wax deyna oo aan waafaqsanayn xeerka iyo nidaamka maaliyadeed ee dalka, si loo ilaaliyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka maamulka. Guddiyadan xilwareejinta iyo uu madaxweynuhu wareegtadani ku soo saaray ayaa u kala baxaya saddex guddi oo kala ah guddiga xilwareejinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo ka kooban shan xubnood oo uu guddoomiye u yahay wasiirka madaxtooyada, guddiga xilwareejinta ciidamada oo uu guddoomiye u yahay wasiirka gaashaandhigga, iyo guddiga xilwareejinta dowladaha hoose oo uu guddoomiye u yahay wasiirka dowladaha hoose. Xeerkan ayaa ah mid loo baahnaa oo isugu jira in lagu xoojiyo nidaamka maamul wanaagga dowladda, islamarkaana lagaga gaashaanto musuq maasuqa iyo hantida ummadda oo lagu tagrifalo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mugla u soo dhoweeyey xeerkan madaxweynuhu soo saaray oo ay ku tilmaameen sunno quweynaya nidaamka dowladda oo muddo dheer la sugayay. Waxay raayul caamka bulshada ee u riyaaqay wareegtadan madaxweynuhu ay qabaan inay tahay dhaqan dowladeed oo muddo dheer ka maqnaa Somaliland oo meesha ka saaraya in mas-uuliyadaha dowladda lagu dhaco hantida ummadda. Waxa ay tallaabadani noqotay mid xilligeedii timid oo dhabbada u xaadhaysa in la xakameeyo in lagu gabadfalo mas-uuliyadaha qaranka. Ugu dambayn, wareegtadani ayaa mid muujinaysa aragtida dheer iyo lexejeelada hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Faallada waxaa halkan idiga soo jeedinaya anigoo Asaami Cabdi Goole.